Gabadheeda.
Caanadan waa kaa.
Gabadheeda, waa mahadsantahay, wax ma cuni karo.
Ee aab, ma saxuuranine, ma igu dhiman rabtaa?
Gabadheeda, sokorna qabo, waa ogtahay. Bariiskan iyo baastadan iyo cunadan iyo caanahan iyo sokorta igu kicina.
Ee ani wiilkaagaa u sheegaa, kolley hadhow adaa dishaa liidhaha, aabahay.
Gabadheeda, waa ducaysantahay, iska bax gabadheeda.
Maya aabo, saa macquul maaha. Aabi, aabahaasaan macquul maaha, wax ma cunaa, waxna ma cabaayo. Aniga ma inuu igu ag dhinta baa rabtaa oo laydhaho naagta wiilkiisi qabay baa dishay? Aniga stress ma qaadi karo.
Waxuu cuna ma siisa horta hadda?
Waa siiya, maalin kasta waa u geeyaa.
Hay, muxuu ku dhahaa?
Ma rabi.
Aabahayna dadbu saacan waa ogtahay xiligiisuu marayaa, haddana ku qaylinay.
Aabahaaga la hadal, ansan kama bixi.
Haa, anaa la soo hadlaya. Aabbo, maxaa kugu dhaca? Ma afurtid?
Wiilkeygiioo sokoraa qabaa, bariis iyo baasta haddaa cuno sokortana ay u kacdaan ka baqaa.
Ay aab, maroon inaa ii sheegtay ahayd. Teeda kale, Aaran Supermarket ah waxay keentay raashinka dietka oo dhan oo dadka sokorta isticmaalaan. Packagekii haddaa qiimo dhimisoo ku jiraa hadda.
Wallaahi?
Okay, meeshaan kaaga doonaa, aabbo.
Allah aabbo, markaa ii doonaysid anaa waxaan raba soo qaadanaya, ma i geysid wiilkeyga?
Soo baxay, aabbo.
Nabad, ikici abbaa wase, ikici.
Shirkadda Aaran Hypermarket waxay idiin keentay cunooyinka dietka iyo kuwa sokorta qaba cunooyinkooda, adigoo ku helaya full package qiimo macquula. Haddaba balankeenu waa Aaran Hypermarket.